Waa dadka dee magaalada degan iskale.
Duruuftu maxay? Ya.
Waa dadka magaalada degan dee, shacabka ee normal people-ka weeye, aan tayta la haysan, tiktoker aan ahayn, caadiga weeye. Ee go'aanku ka go'ade ee waxna diidi kara waxna dooni kara weeye, Mulidow. Midda kale inaad waxa weeye boqolaal tiktoker reer
Gabadha horta qabiilkee soo waay? Gabadha yaa soo ifaadgareeyey? Qabiilka soo ifaadgareeyey gabadha watay lahaa gabadha waan wadanaayo waa inanteena yay ahayn.
Qabiilniyo ma wada inaad ere, shakhsiyaad baa watay. Horta inanka inan bay inanta ninkay isjecel yihiin ka herere dee safo la yidhaahdo waxa way kaxeeyey dee kaasay isjecel yihiin. Xataa lagama warhayn markii hore inay Muqdisho imanayso, xilli dambaa lagu war helay. Ee ma ahayn casuumad rasmiya oo dadka deegaanka u
Inaad isagu ma kaxeeyey horta? Serwajaalo isagu ma kaxeeyey? Soo nin maaha?
Ah.
Iminka nin waxaa tahay magaraysaa reer Somaliland. Maanta haddaad gabadh Muqdisho ka soo kaxaysato fanaanada ood Hargeysa timaado oo madaarkii aad iigu timaadaan oo joogo aan kulaado oon kusoo dhaweeyo ood magaalada gasho, adigaa lagaa rabaa inaad xiniyahaaga, xiniyaha, maadaama wixii dee iminka aad leedahay qabiil baa diiday, waa inaad xiniyaha qabiilka reerka aad tahay Habar Awal waa inaad fuushaa, waa inaad banaroamo iyo kasalaamada gabadha show ugu dhigi kartaa, soo ma?
Waar ma wadan qabiil ma diidanayo, way reer Muqdisho oo dhan baa diidanaya. Sidii garoonka arkay, garoonka Muqdisho shalay ciyaartii.
Waxaan diiday markaa qabiil maanay hayn iyagu ya meelay dad
Waar qabiil ma aha, waa reer Muqdisho oo dhan wey, waa dadkii Xamar ee la yidhi Xamar xabashidaa naga keen xigta weeye. Waa reer Xamar, qabiil maaha. Inaad really aan ka hadallo, Habar Gadiir baa wadatay inanta, shakhsiyaad baa berber taagnaa, Abgaal baa watay, reer Xamar nimankii dhacaan.
May may May, Abgaal ni horta anigu waxaan anigu aaminsanahay inanta Abgaal horta ma diidana baa anigu saan aaminsanahay. Habar Gidir baa diidan, Habar Gidir baa diidan, oo sababta u diidan waxa weeye magaalada Muqdishoay rabaan iyagu in loo daba fadhiisto, yidhaahdaan Muqdisho anna kaalaba waayo Abgaalkii bay ku haystaan oo Muqdisho iyagaa iminka maamulaya. Markaa toodii iyo buuqoodii iyo reer Xamar iyo balaayo iyo jareer iyo waxbay kiciyeen, ma fahanti? Marka Abgaal bay ka adkaadeen horta reerka laga adkaaday innaga maahe, waa Abgaal.
Mawlido, imise fanaano reer Somaliland baa taga Muqdisho, weliba calanka lagu soo dhaweeyaa oo la maamuusaa? Miyaa la dhibaateyn jiray? Miysoo maaha. Imise tiktoker baa taga inaad miyaa la dhibaateyn jiray? May hadday tay in
War wax naga siinaysaan meyg.
Haa,
Habeenkaas.
Welido salaada ay soo gelaysaa, wax yaraada ku darsado.
Diida yaar, waa ka baxay.
Laantii Habar Gidir markaa Habar Gidir ay maqashay soo cararaysaa. War yaa Ilaahay yaqaana.
Aad iyo aad aadba baha tuqsi haddaa maqli leed waa soo hadli leed, baasha cadaalad ka dhig.
Baa duqsiyaa la yidhahdaa. War niyow yaa warda hadalkaas.
Waa ka soconaya, aad baa idin salaamayaa. Horta Mawlidow, waxaa weeyaan gobonimo horta hadday jirto, wallaahi waxaa weeye gobonimo waxaa sheegan kara dadka koonfurta jooga, khaasatan beesha Hawiye. Waana qodbaynayaa niyahow, annaga hadda kahor waxaa idiin timaaday gabar fanaanada oo gabar yar ah oo weliba aan gelinin xagga siyaasadda iyo cayda qabiilka oo la yiraahdo Mimi Dansi. Gabadhaas intaad disheen baa weliba soo cayriseen. Cid idinkala hadashay oo idinku tiri gabadha maxaad u disheenna ma jirto. Horta gob hadday jirto waa annaga. Waxaa kuu soo hartay Haboon.
Marka Miimi dhaansidu waa gabadh qoobka ciyaarka taqaana, soo maha? War yaa Ilaahay.
Fanaanad weeye.
Anagu ma naqaano dhaansiga iyo waxaas, laakiin fanaanad baan naqaanaa dhaansiga.
Waa fanaanad de, waa fanaanad.
Meeshu ma qaaradda waa haystaan Hargeysa sii daaye.
Maya, waa fanaanad, waa fanaanad. Marka waxaa weeye Haboon baa kuusoo hartay. Haboon waa gabar yaroo Soomaaliyeed, waana gabadheeni. Dadka ma aragtay jooga Soomaaliya ama koonfurta joogana mar kastaba waxay ogyihiin gabadhu gabadheen inay tahay, laakiin gabadhu calankii ciiday ku qaldantay. Muqdishaa kuusoo hartay. Caasimadda waxaa weeye waxay leedahay dhalinyaro soo jeeda oo tiim la yiraahdo, maxaa la yiraahdaa, calankii ciidda ilaaliya. Iskugu dari mayno marka gabadhii inaan lacagna siino, at the same time ayna soo cayso oo calankeena iyo ciiddeena necab tahay. Laakiin gabadhaasi gabar nadiifa hadday tahay oo calankii ciidda ma aragta jecel oo aan la aflagaadayn sida fanaaniintii hore reer Somaliland imaan jiray oo dhan way imaan lahayd. Idinka laftigiina gabadhaad baxrayseen oo ku tiraahdeen dad cay oo calamadoodii cayseen oo aad tiraahdeen faqash urodhay qiriin qiir fadhiya huuro firiraysa baad noo soo dirteen. Marka qalad baa leedihiin. Midda kale aa kuusoo hartaan arkeen Isaaq iyo Hawiye ma diriirsana, dagaalna kama dhexeeyo, dad isku dhowna ma ahan. Baraha bulshada waxyaalaha laga wado anigu waxaa qabaa la iska daayo. Idinkaa idiin soo hartay Isaaqoo, sibaad aad noogu degdegaysaan dagaalkeena. Ma Gooja Caddaa ka baqaysiin? Ma ogi, ma anaga ma waxbaa isdhaafsiinaysaan sida dad stress hayo dagaal kale ka baqahaya ba anagii noo baxbaxsanaysaan. Wiilka dhintay baa isagana mid ka leeya wiilkaas Ilaahay subxaana qaadir ha u naxariisto.
Soo noqo, soo noqo. Gooja Cad ha gaarin, soo noqo in adeer.
Waa soo noqonayaa.
Noqo, Gooja Cad ha gaarin.
Quraxay ha degdegin. Isaaqoo hadalka xabad maa magacin jiray. Waxaa kuu soo hartay wiilka dhintay. Wiilka dhintay horta Ilaahay ha u naxariisto. Meeshu waa caasimad, Isaaq ahaana looma dilin, Habar Awal ahaana looma dilinin. Wiilkaasna waa ka wada tacsiyanayna iyo dhammaan caasimadda in maalin kasta ku dhimatoo dhan.
Caasimada London maalin kasta dad baa ku dhintay, Baari dad badan baa ku dhintay, Washington dad baa ku dhintay. Caasimad weeyaan meesha, tuulo ma aha. Marka nimayow, midnimada iyo maaragtay ha laga shaqeeyo shicibka
Waa reerkaaga Habargidir soo horta imika waad maqlaysaa qoladii Isaaq waxay leeyihiin niyow Abgaal annagu ma haysana ee reerkana haysta waa Habargidir. Habargidiray, magaalada Muqdisho idinku maxaa ka tihiin iyadoo cadaadaha ka timaadeen iyo meelihii magarasa qarfaladiin ahaa? Maxaa idinka Muqdishada ka galay iyo cidda imanaysa, cidda joogaysa?
Muqdisho niyo horta waxaa naga gala horta Abgaal baan ku Horta Abgaal baan
Galmudug adigu soo ma tiid? Anigu waan ku garanaya. Galmudug adigu ku tiid, adigu xataa reer Xamar ma tiid, soo ma ogid? Anigu waan ku garanaya.
Maya, anu reexamar maaya, anu reexamar haddaan kuu sheegaya, dhegeyso.
Waa gartay.
Horta Abgaal baan kuu sheegayaa. Abgaal horta waa madaxdeeni weeye. Waa niman Hawiya, waa niman Gargaarta Hawiya, waa niman Maxamuud Gargaarta, waa niman Daama, waa niman Hiraaba. Horta jufo yar oo hoosaana, laakiin differencega annaga idinka noo dhexeeya waxay tahay, adiga hadda Mawluda waxaa laga yaabaa 50kii sano wax yar baa kaaga dhiman, weli ma aroosin. Xagga Isaaqa waxaa ka qoran tahay 15 jir. Wiilasheenu marka 15 bay ku aroosaan. Tirada marka saasaa keenaysa inaan is aqoon weyno oo dad tiro badanna loo maleeyo. Abgaal annaga waa curadkeenii, waana madaxdeenii, laakiin habka aan iskula hadlayno oo isisaxitaanka ah isisaxayno macnaheedu ma aha inaan isnecebnahay. Siyaasad maantay noqotana laabta iska wada ogsoonin. Kursigaas inta wiil Abgaal fadhiya ama wiil Hawiyaa fadhiyana cid ku fadhiisanaysa midna nooga dambeeya, walaa Daarood walaa Soomaali. Niman yahow, ra-iisul wasaaraha waa idinkaga horreynay, madaxweynaha waa idinkaga horreynay. Ardadeeni noqda, dadaan cuqdad qabin baa nahay, dad Soomaalinimada jecel baa nahay, dad siblazeeyaa nahay. Halkan wuxuu wadna noola wada magiciin jiray. Waana ku salaamaya, Mawlidow.
Waaye me horta Habargidir baa wax kaa weydiinaya horta.
Haye.
Anigu qolada Abgaal waa isfahmi lahayn, laakiin idinkaa nagu dhex jira oo macnaha reer gobolkiibaa dhibaatadan oo dhan wada, ma garatay? Macnaha Abgaalkii baa u diidantahay magaalada inay dadka show kusoo dhawo, inay show u qabtaan oo ay dadka wataan, ma garanaysaa, promote gareeyaan. Idinkiibaa meesha ku jira oo wax walba le, ma garanaysaa, lama samaynayo. Dadka ugu badana qaylinaya waa idinka. Habargidir baa meel walba naga caayaysa. Marka imika waxaaban inagu ogaanayba ina waxaan Abgaal aanay horta wax dad badan oo Abgaal oo nacaaya xataa ma arag oo dadka public figureska, ma garatay? Dhammaan dadka, ma garanaysaa, meyga haysta waa adiga, dadka la midka ah, dumarka, ma garanaysaa, hebel Galmudug. Marka reer Galmudugow, waxaan bal dhibaatadan annagu aad naga tirsanaysaan, marka Hargeysa timaadaan calankiina Galmudug baaba laga qaataayo, waa aragtay mase laidiin soo dhaweeye. Dagaalkan aad ku jirtaan ee xifaaltankii muxuu yahay? Caasimadda se annaga miyaa naga xigtaan? Caasimadda hanti baa naga taala, dhaqaalaan ku, ma garanaysaa, ku leenahay, waa caasimaddii Soomaaliya. Sababta idinku reerahan kale ay usoo dhex galaysaa maxay tahay? Bal arrintaa iga jawaab.
Saaqa horta hore haddii amaal jiro, Hawiye amaal badan buu idiin galay. Laakiin anigu saan idiin jeedo waxaa rabtaan inaad amaal dhacdaan.
Habargidir ahaan ku hadal, macnaha Hawiyahan iga daayo, Habargidir ahaan ku hadal.
Habargidir baan u hadlayaa. Habargidir markaan u hadlo, horta hore adigu Isaaqa baa hadlaysaa, sagaara tun la kala qaado ma leh. Habargidir horta waa difaacii dalka, waana geeley. Isaaqow, idinku waxaa rabtaan inaan leylala hadlin, inaad fanaaniinteenna ceejisaan, inaad calankeena gubtaan, idinkoo indha cadaynahaya oo qaadkeena iyo daasadiina watoo tilaabo dheereynaya oo caytabaya magaaladii soo gashaan. Annagu geeley baan nahay, muluq muluqda waa diidanahay, laakiin wixii gobonimaa iyo dowladnimaa waa ogolnahay. Laakiin haddaad leedahin calankiina aan, maxaa la yidhaha, aan cayno oo ciidiina aan cayno oo madaxdiina aan cayno oono indha cadaynayo oo weji cad aan kuu imaado oo kiyaalo sita, dee no merji waxaa kuu saartay jambalka Abgaal iyo Habargidir aa ka wadid. Adiguna dhaqanka Ingiriiskaa taqaanaa, aniguna Talyaaniga. Jambalka anaa kaaga dhow. Wiilka Habar Awal waxaa lagu eedeynayaa inuu Garxajis dilay ee Isaaqow idinkaa isdilaya, isdaaya.
Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah. Waayo, bal soo dhawaada Isaaq. Waad arkaysaa dee nimankii Habargidir baa dee meel walba inoo taagan yahay. Habargidir baa dee meel ka marna dee idinkaa watay wakaasa Isaaqo. Haddaba waayo, bal waxa sii daa seer wajaal horta ku celiyo.
Waa baxay, salaad baa ii soo gashay.
Waayo, waa ku salaamaya ogaas. Waayo, war seer wajaal waad arkaysaa nimankii Habargidir watee.
Wareere, maxaa dhacay dee, Mudadow?
Ha, horta qolada Isaaqaan siiya sida seer wajaal waa kuu soo noqonaysa iyo kale seer wajaal.
Mawlidow, idiga horreysay, bal nin iga horreysay aan ku xigaa.
Waay, Maxamed Yaasiin baan siinaya, Maxamed Yaasiin iyo yarkaada u berleexo. Maxamed, ma joogtaa? Sida shaashadda garaaca, shaashadda garaaca. May maqlaysaan codka? Maxaa ku dhacay niyo?
War ma jooga, ka leexaniyo baashniyo, annaga xaq u leh.
Ah, niyo may waa muji muud buu ku jiraan filaya. Waay, sida berleex, adigu waxaa ka soo jeedaa?
Wareere niyow, ma qabiil baa la isweydiinaya meesha magaalada?
May sida raygaaga, may sida wuu joogaa.
Haa, inaad muud ka gal, muud ka gal, waa la qaatay.
Qof iga horreysii.
War mee call waay.
Ah, aad iyo aad.
Waay, hay.
Warniyow, anigu waxaan taageersanahay dadka muwaadiniinta reer Muqdisho inaadeer waajibaadkoodii bay guteen. Gabadhan inaadeer koobkii indha adaygay jabisay. Ilaah baan kugu dhaariyey, shalay waxay lahayd oo Xamar ku caayaysay bay haddana usoo lacag doontay. Si waxaasoo indha adayg maaha qodha xerada. Indha adaygii labaad baa u dhiman ay Garowa ku iman lahayd inaadeer. Garanaysaa mooyidow?
Horta adigaa ku fahmay, adigu ma yaa tahay horta, qolo maatay, qabiilkee tahay inaad?
War anigu SSC Khaatumaan ahay niyow, anigu cadaalad baan ka hadlayaa inaadeer.
Haye, marka
Anigu inaadeer indha adayg meesha kuma wado. Midda kale, gabadha inaadeer idinkaa wanjalay baan u maynaya niyow.
waay haddaad SSC Khaatuma tahay, maxaad u taageeraysaa marka? Maxaad u leedahay qoladaasaan taageersanay?
Dee inaadeer gabadhu soti aflagaadada cad u geysatay maaha ee Muqdisho iyo Garowe.
Haye.
Sotaynu arkayna daawananay maaha oo ilaa iyo Jigjiga iyo Jabuuti laga soo jawaabayay oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan inaadeer ay la yaabtay. Seebay dadkay saa u cayda ugu lacag doonanaysaa qodhaa iyo xerada? May xataa isaga dalxiis tagto, laakiin show baan soo dhegsanay, lacag baan idinka rabaa. Adduunka xaggee ka dhacda niyow? Marka Isaaqow ama Somalilandow, arrintan ceeb bay idinku tahay wallaahi bilaah inaad u doodo, weliba adigu wariyaad ahayd dhexdhexaada ummadda Soomaaliyeed u dhexeeya. Inaadanow shooladan ka fogow, shooladan ha ku ceeboobin, ma garanaysaa? Gabadha waxaan leenahay, maadaamaad koobkii indha adeega jabisay, bal Garowana noogu imow baan ku leenahay haddii lahaydmo Garowana noo imow. Reer Muqdishona inaadeer waajibaadkoodii bay guteen. Midda kale, waxaan su-aal baan weydiinaya reer Muqdisho, Jawaahir Baarqabtan iyo maba dhacdo miya? Ilaa tii Cabdillahi Yusuf waa soo taagnida, maxaa khaldan?
Waaye dhamee markaa soo dhig markaa.
War waa soo dhigay, halkaasaan kaga baxay inaadeer. Anigu waxaan ku odhan lahaa meeshan inaadeer ha isku ceebayn inaadeer. Gabadhu adigu ma jeclaan leeyahay Hargeysa saa haddii inta loo cayo lagu soo lacag doonto qodha xerada, ila naf walba naftaada laga soo qaadaya.
Muud galnaadar, lacag iyo waxbaad ka hadlaysaa. Waay, waa bal muud.
War Mawlidow, khadkaygu caadi ma yahay hadda?
Nin waaba isku wada caqli baa tihi, maca dhifiq baa soo hadlaya, lacag baad ka hadlaysaa in hunguri sii daa. War dadkan maxay ahaan?
Wareere, nimankan hartay habeenkii bay Ayay Hawiye noqday ka udhe.
Mawlido, ma hadli karaa?
Ha.
Waxaana qadiyadan iyagaba u ooleyn unbay ayay ilaa maanta falanqeynayaan. War inaad bahashu de marna waa siyaasad oo waxa weeye si wixii siyaasad lagu kala goosanaya ayaa lagu wada hadlaya.
Waa gartay.
Marna waa iska kaftan iyo sheeko. Markay bahashu siyaasad tahay, iminka inantan arrinta lagu haysta waa siyaasado, way cadday.
Waa gartay.
Ninka shalay toole ku lahaa dee marka hees la qaado hees baa lagaga jawaabaa, dabeeta halkaas lagu dhaafaa. Hadeeg wuxuu hadday kala miisaan cuslaadaan oo labada heesood ay isku miisaan noqon waayaan, mid kalaa lagu labeeyaa oo lagu yar lagu magaranaysaa lagu kabaa. Reer Muqdisho heestii waxay kaga soo jawaabeen ugu yaraan 10 heesood, laisma weydiinina, halkii baa lagu dhaafay. Qadiyadii Soomalilaannimada iyo tii Soomaaliyeednimada markay dee dadkii kale aaminsan yihiin ee qof waliba wixiisii uu aaminsan yahay, nidaamka ganacsiga iyo fanka iyo suugaantu intaba waa ka madax bannaayey. Heestana abwaan baa sameeya, fanaanku waa carrier, waa xambaare uun. Waa macnihi waa record oo kale, waa waxa qofka loo dhiibo lahaa sii daa. Boqolaal baa jira heese Somaliland u qaaday oo waxa weeye ku duray oo haddana maanta midnimo kaala hadlaya, Soomaalinimo kaala hadlaya. Waa la dhegaystaayo, waxa weeye waa la qanciyaa, aragti baa lagu qanciyaa iyo afkaar.
Waa gartay.
Lama colaadiyo, waxa weeye dalka way soo yimaadaan, way ka noqdaan iyagoo aragtidii aaminsan bay dalka yimaadaan oo waxa weeye dee aragti siyaasadeed baa lagu qanciyaa iyo afkaar.
Waa gartay.
Laakiin bahashu inay dee gaadho isku day dil iyo waxa weeye la yidhaahdo waxa weeye magaaladii soo geli maysid iyo dee bahashu halkaa may gaadhin. Midda kale, ninka qadiyadda midnimada sida ee doonaya inuu midnimo kaala hadlo, iminka Soomaaliya arrimaha ugu waaweyn ay nala hortaagantay waa midnimo. Markaa maanta markay taagan yihiin haddiiba aan noo haysteen nooma iman kartaan, Mawlidow, adiga iyo intay saaran waan idin weydiinayaa, markaa midnimada inaga hadlayaan maxay tahay? Nimankaan hees inooga dul qaadan karin inaadan maxaa kale u dul qaadan karaan bay kula tahay? Markaad adigu wax isweydiiso, ila qof baa tahay oo nin Somalilander baa tahay.
Dee su-aasha iyagaa ka jawaabaya Macnaha waa su-aal fiican, su-aal fiican wey. Midnimadaa sheegaysaan maxaa? Okay, okay, ma iyagaa ka jawaabi doona, sax, ku soco.
Nimanka kale u dhiib oo su-aashaas ayaa dee ayaynu markaa marfalanqaynaynaa. Nimanka midnimada inaga doonaya ee hees ay inani qaaday oo weliba loo dhiibay u adkaysan la, bal Soomaalinimada inagala hadlayaan iyo waxa isu aynu ku midoobayna waxaynu isu keenayaa inaadan haynooga dhawaajiyaan.
Maxay tahay? Waayo, waa mahadsan tahay. Waayo, waxaan siinayaa ninka independence ay ku qoran tahay sidaabal reer Soomaaliya tahay soma. Su-aashaasna qaata oo ka jawaaba. Bal tobigii horena aan ku noqono.
Sida
War nin biyo naagaan ahay, dhegeyso.
Ah, gaar baa
Salaamu calaykum,
sida.
Arrinta waxaa laga hadlayay soo ma aha inantii
Arrinta showga iyo magaraysaa iyo wiilkii la dilay baan ka hadlaynay xildhibaanada.